Xamse Xuseen ha noolaato oo ahayd haweeney u dhaqdhaqaaqi jirtay arrimaha bulshada ee jaaliyadda Soomaalida Holland oo 17-kii bishan ku geeriyootay magaalada Den Haag ayaa maalinimadii Talaadada lagu aasay isla magaaladaasi. Aaska marxuumad Xamse ha noolaato waxaa kasoo qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Holland iyo dad badan oo macriifo la ahaa qoyska. Walow ay xusud mudan tahay in xilligan lagu jiro lockdown oo ay adag tahay inay isku yimaadaan dad, haddana waxaa aaska kasoo qayb galay tiro dad oo lagu qiyaasay 100 qofood. Waxaa dadkii aaska kasoo qayb galay ay isku raaceen oo ay ku sifeeyeen marxuumaddu inay ahayd qof wadaniyad jecel, islamarkaana jeclayd in ay ka shaqeyso arrimaha bulshada iyo isu keenidda dadka. Dadkii halkaasi ka tacsi gudanayay waxa ay marwada ku sifeeyeen inay ahayd qof bulsho, islamarkaana aada uga dhex muuqatay bulshada Soomaalida dalkan Holland muddadii 30-ka sano ku dhowaadka ahayd ee halkan deganayd. Dadkii halkaasi kasoo qayb galay ee tacsi gudanayay hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Muuse Guuleed, ahna jaaliyadda Holland, waddanka Netherland, waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, marxuumad Xamse Sheekh Xuseen Maxamed Cali Dheere, Xamse Sheekh Xuseen ha noolaato, oo ku geeriyootay waddanka Holland, magaalada Hague ee Den Haag. Maantana aanu ku aasnay, jaaliyaddu isugu timid. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxay ahayd qof muxtarim ah oo halgamaa ah oo laga yaqaano Soomaaliya gudaheeda iyo waddanka dibaddiisaba, taasoo ay ku ahayd Xamso markeedii ugu horreysana ay ka soo bilowday shaqada ee Soomaaliya. Dabadeedna markii ummadda Soomaaliyeed ay soo qaxday, jaaliyadda Holland waxay ka noqotay guddoomiyaha ayay u noqotay jaaliyadda oo dhan. Waxayna ahayd qof ku firfircoon waxqabadka ummadda Soomaaliyeed iyo waxtarka ummadda bulshada, taasoo ay gudaha Soomaaliyana waxay ka qabatay mashaariic ay ka fulisay waxbarasho leh, caafimaad leh, daryeel iyo ururin dadka danyarta ay u samaynaysay, tabarucaad, sanduuqyo badanna ay u furtay ee lagu soo ururinayo dhaqaalo dadka wax loogu tarayo. Waxay ahayd qof iftiin ah oo faynuus u ah horumarka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, gudaha iyo dibaddaba. Waxay ahayd qof aad iyo aad muxtamad uga ah, waxna ka qabatay waddankeedii, kana qabatay waddankan Holland iyo jaaliyadda dibadda joogtaba.
Ummadda Soomaaliyeed wax maanta ka baxay qof qaali ah, ummadda qaali ku ah, wax la soo koobi karana maaha taariikhdeedii iyo waxay soo qabatay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Intii badnayd Maxamed baa dhammeeyey. Innagu hadda halka waxaan ku soo gabagabaynayn doonaa insha Allahu. Ilaahay ha u naxariisto. Qof qaali ahayd, qof Soomaalida aad uga dhex muuqday ahayd, jaaliyaddii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeedba aad bay uga dhex muuqatay. Qof qaaliya weeyo, qof taariikhdeedii, nolosheedii iyo waxay soo qabatay lasoo koobi kara maaha. Waxaanu leenahay maanta qof qaali ah oo qaali ah oo qaali ah baa Soomaaliya ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto. Intaabaan anuu ku soo koobahaya, waana mahadsantii.
Maanta waxaan qabuurahan ku aasaynaa hooyo, haddii wadaniyad la sheegayo, Soomaalinimo, hooyadii kow ahayd oo lagu soo barbaariyey waddan jacayl, aabbaheeda Sheekh Xuseen Hanti Wadaag la dhihi jiray ama Sheekh Xuseen ha noolaato. Waxaa naga tagtay hooyo aan ilaabi doonin ebadkeen. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan waa la wada tegayaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo. Soomaaliya oo dhan bay ka tagtay oo ma dhahayo maaragtan ehelkeeda, maaragtan Soomaaliya oo dhan bay ka tagtay haddii Ilaah yiraahdo. Jannatulfirdows Allah.
Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca Soomaalida Holland, waxaan jecelahay inaan tacsi u diro qoyskii, eheladii iyo asxaabtii iyo annagoo dhan ay ka geeriyootay Maama Xamza, in naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, dembigeeda dhaafo, annagoo dhanna samir iyo iimaan naga siiyo. Geeridu waa xaq. Runtii Maama Xamza waxay ahayd qof maaragtay aad iyo aad muhiim u ah, qiimo weyn ku leh bulshada Soomaalida waddanka Holland, had iyo jeerna qayb ka qaadatay dadka Soomaalida wadajirkooda iyo sidii ay isu xirnaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa annaga oo ah jaaliyadda Holland dhammaan aan marka hore tacsi u diraynaa ehelka, carruurta hooyo Xamza Xaaji Xuseen. Geeri naxdin leh ayaa soo gaartay jaaliyadda Holland dhammaanteed.
Iyo jaaliyadda dhammaan waan wada tacsiyadeynayaa. Wax yar haddii aan hooyo Xamse aan carab ku dhufto aqoontayda aniga aan ku lahaa, waxay ahayd hooyo runtii ummadda Soomaalida, dadka Soomaaliya jooga ama jaaliyadda Holland ah ay mar walba u dadaalaysay oo ay xoogga saaraysay in ummadda Soomaalida ay dhibaatada ka baxdo.
Waxaa naga dhimatay qof qiimo badan leh, muslimada, wadaniyada. Runtii reer Holland haddaan nahay, calansidahii Soomaalinimada. Ilaahay beddel khayr qaba hana siiyo. Ayadana Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa si niyade inuu ugu abaalgudo naxariistiisa, jannadiisa Fardowsa ka waraabiyo, albaabadeeda u furo. Intaas yaan maantay tahay naga mudan tahay, xaq noogu leedahay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof weyn baa naga dhintay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Walaalayaal, maanta sidii dadka dhan ay sheegeen, qof maasha Allah aad aad muhiim u ah, oo weliba haddaan nahay jaaliyadda reer Holland, qof aad iyo aad waxtarkiisa aan u aragnay baa naga tegey. Marka waxaan leenahay Allah yaraxma, Ilaahay u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jannada kusoo dhoweeyo. Wax kaloo maanta intaas bay naga mudan tahay, wax kaloo laisku qaban karaa iska yar adduunkan. Marka Ilaahay u naxariisto eedo.
Raajicuun. Maanta waxaa halkan aanu ku aasnay Eedda Xamso oo ay u timid qadartii Ilaahay. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay u dambi dhaafo. Taariikhdeeda kulli waa laga soo wada sheekeeyey. Hadda waxay nooga baahan tahay waa duco. Marka salaadaan ugu ducaynaynaa insha Allahu, waana u ducaynaynaa Ilaahay qabrigana ha waasiciyo. Allahuma salli ala sayyidina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ku hadlayna magaca faamilka Maama Xamso Sheekh Xuseen ha noolaato, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii ka soo qayb gashay aaska oo ajarka raadsatay. Maamo ma ahayn hooyadan keliya oo guriga ah, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed ilamaa ay joogtay markii Soomaaliya iyo ilamaa la joogay qurbaha. Waxaan aad iyo aad runtii mahad iska leh Ilaahay. Qof walba oo muslina, qof walba oo bini aadana, waxaan la geenaya waa qabri. Qof walba oo bini aadana waa la geenaya. Muslimkuna wuxuu kusii dheeryahay iimaanka iyo taqwada. Hooyadii rasmiga ah aaday. Ilaahna waxaa uga baryaynaa in qabriga uu waasiyo, kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo, janna firdowsana Ilaahay ugu bashaareeyo. Waxay ka tagtay maamo saddex wiil iyo laba gabdhood iyo lix ay ayeeyo u ahayd. Intaba nasiib waxay u yeelatay inay maaragtay iyadoo garbaheeda jooga ay maanta ay gurigeedii rasmiga ahaa aado. Waxaan leenahay mar labaad Allaha ka jaaseeyo intii muslim ahaa oo kasoo qayb gashay oo janaasadaas ku tukatay. Maantana alxamdulilah darteed hawada quruxda badan baa u timid, qorax baa uga soo baxday inkastoo lagu jiro xilli qaboob ah. Idinkana waxaan idin leeyahay qoladiina kaamirada qaadaysay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Allaha ka jaasiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waa maalin aad iyo aad murugo weyn nagu leh. Waxaa naga dhimatay, Allah qabrigeeda waasac Allah uga dhigay, Maama Xamso Xaaji Xuseen, ha noolaato. Maama Xamso hooyadanay ahayd. Maama Xamso waxay ahayd dadkii annaga udubdhaxaadka noo ahay haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed, khaasatan aniga Xuseen si khaas ah ay ii taabanaysaa, maadaama oo Maama Xamso waalidnimadeeda waxaa usii dheereed inay mar walba oo ku celin jirtay waxa aan ka dhaxalnay oo ahay aniga Soomaalinimo wax ka yar ima deeqo. Waxaana nasiib u yeeshay waayo aragnimadeedii inaan isla shaqeyno haddii waalidnimadeeda ka soco. Waxay mar walbo ay.
Ka mid ahay waxyaalahan ka barta waxa waaye kelmaddii ahayd muhiima ah inaan anagoo dhan saaxiib wada naqano, laakiin Soomaalinimada inay naga wada go'an tahay ee ina wada deeqdo ayaan hooyo jecelahay. Ciddii maanta maamulka iyo hab socodka ka yaro xanaaqo, berito ayuu soo laabanayaa. Marka waa waxyaalaha aan ay mar walba dhihi jirtay: adduunyada maanta lama joogayo, annagoo dhan safaraan nahay. Maantana waa ujeedaa aawadeena iyada oo maasha Allah iska tahay. Jaaliyaddii Soomaaliyeed intii loo ogolaay sharciga inuu janaasada laga soo qayb galo inay timid. Waxaan leenahay Maama Xamse khabrigeeda waasac Allah uga dhigo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan reer Yaasiin, reer Xaaji Xuseen ha noolaado, kulligood ugu tacsiyeynayaa anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed, kana mid ah wiilasheeda wiil ka mid ah. Ilaahay qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, annagana gadaasheeda Ilaahay nama fidnayo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay usoo duceeyaan. Inta taqiina way taqiinay, intii aana aqoonina ayagaa ogaan doono. Maantana waxa waaye kula nafsi daaqatu mood waaye, annagoo dhan martiyaan nahay, waa loo wada jeedaa. Ilaaha noo kala dheereeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa ilaahi raajicuun. Magacayga waa Siciide Macalin Cabdulaahi. Waxaan maanta joognaa aaskii Maama Xamse ha noolaato. Xamso ha noolaato waxay ahayd qof aad u qiimo badan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxa weeyaan dhammaantood waa uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland. Waxay ahayd qof qiimo aad iyo aad u badan ugu fadhida, sababtoo ah waxay ahayd mideeye, wayna midayn jirtay, Soomaalinimaday noogu yeeri jirtay. Waxayna oran jirtay markaan isku nimaadno ama meel ay noogu timaado, waxay dhihi jirtay: "Soomaalinimada ka fakera, waxaa ina deeqda Soomaalinimada." Maanta wakhtigeedii baa dhammaaday. Qof kasta oo la jecel yahay ama maxaan ku idhaahdaa ummadda Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiya, waxa weeyaan waxaan la huraynin unbaa yimid oo maanta qaatay. Waxaanu leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Holland, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, annagana Allaha naga dhigo kuwii, maxaan ku idhaahdaa, ku quus qaata. Maamada Xamso ha noolaato, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah ha u nuuriyo, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaca kulligan waa inoo salaamo ummadda Nabi Maxamed oo dhan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta meesha aan joogno waa qabriga eedadeenu maxaa ahaa Xamsaha noolaata. Anigoo ah Fartuun Cabdishire, Ilaahay jannada eedada ha ka waraabiyo, qabrigeeda nuur Allah u saaro. Maanta anoo u jeeda qabrigeedii inay maanta la aasay, weli ma dareensani eedada inay iga dhimatay, weli ma dareemayo. Weli qalbigayga waxay ii taallaa inay aan wacayo caawa isla hadli doono ee niyadayda weli ku taallaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa owlaaddeedana Ilaahay qalbiga inuu u qaboojiyo, Ilaahay gadaasheedan aan fidnaynin. Ilaahay owlaaddeeda inta ummadda Nabi Maxamedna waxaan Ilaahay uga baryayaa, oon uga baryayaa oo risaalada dhegaysto, waxaan uga baryayaa inay faatixada usoo wada maraan oo soo wada cafiyaan oo owlaaddan usoo duceeyaan oo faatixada usoo wada maraan ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya. Jaaliyadda Soomaaliyana oo Holland joogtana intii ku jirtay waxaan ka codsanayaa eedaday inay cafi iyo masaabax u soo diraan oo faatixada u soo maraan oo iska soo wada cafiyaan. Inkasta aan maanta waddaday dhibaato gaarsiisa aanaysan lahayn oo ummadda dhan ay caawin jirtay oo inta Netherland joogtay iyo guriga dhibaato ka jirta ee ka warqabtay yaa ay ka warqabtay, laakiin intaas saas ay tahayna waxaan ka codsanayaa cafi iyo masaabax inay soo dhahaan eedaday, anoo ah Fartuun Cabdishire. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin wiilasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah jaaliyadda Holland ee halkan waxaan tacsi u diraynaa Xamso ha noolaato oo ahayd macnaha qof oo maaragtay communityga aad iyo aad qiimo ugu lahayd, wax badan u qabatay, wadani ah, la yaqaano. Aabbaheed wuxuu ahaa macnaha qof oo maaragtay maasha Allah qiimo ku lahayd meeshaan communitygan ama dadka ku nool Holland. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha gaarsiiyo, qabrigeeda ha u waasiciyo, su-aasha ha u fududeeyo, annagana ha nooga daba naxariiso kulligeen insha Allah. Kheer ayaan u rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Inaa ilaahi wa inaa ilaahi Raajicuun. Maanta waxaa dhimatay hooyo runtii wadaniyada, hooyo laga yaqaano Holland, laga yaqaano Soomaaliya. Waa la wada tegayaa, laakiin Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, annagana ha nooga daba naxariisto, qowlka fiican ha na tuso. Jaaliyadda Soomaaliya Holland haddii aan nahay, yacni waxa weeye marka qof naga dhinto ama wax nagu dhacaan, saasaanu u wada midaysannahay. Ilaahay kuwii isu keen mideeye ee isu soo keen dhaweeye Allahay naga dhigo. Qabrigaasaa ini wada sugaya, iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Asalaamu calaykum.
Firdowse Maxamed Cabdule, Universal TV, Den Haag.